Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta bishu waa 6 bishii koowaad 2019-ka. Halkan maanta runtii xaflad qiimo badan baa ka dhacday. Waxaan ku wareejinaynaa xilkii guddoomiye madaxweyneynka ee gobolka, Saleebaan Diiriye Cabdi. Guddoomiye iyo ku soo dhawo horta alaabtan qabo. Waxaan u mahadnaqayaa runtii ciddaa soo wada shaqeynay, sidii maayirka, taliyaha, taliya qaybeedada, badhasaabkii hore, badhasaabka cusub haddana u salaamano, xogayihii gobolka iyo xogayihii degmadaba iyo shacabweynaha reer Laascaanoodba. Khayr badan buu rajeynaynaa, guul baa u rajeynaynaa, iyo saxufiyiinta runtii aad iyo aad ugu shaqeeya ummadooda iyo dalkooda ugu shaqeeya. Waxaan leenahay reer Laascaanood, waxaan leenahay horumarkiina, nabadgelyadiina ka qayb qaata. Taasaaynu ku dambaynayna haddii lahaydmo. Wixii dalka la gashadoon baa madhax ah. Waxaan leenahay wixii xun ee keenaya xasaasiyad iyo qurun keenaya iska ilaaliya. Gobolka amnigiisu waa 100%. Ilaahayna waxaan uga baryana iyagana Ilaahay ku garab galo. Khayr baan u rajaynaynaa. Annaguna waxaan nahay meel uma socdo, Hargeysana kuma socdo, Garowna kuma socdo, Xamarna kuma socdo, gobolkan joogaya, dadka gobolka bulshada ka mid noqonaya. Waxaan leeyahay waynu la jooganaa, wixii tale nooga baahantahin, wixii muruq iyo maalba waynaga garab taagannahay, dalkana baa horumarinaynaa insha Allah. Dhammaantiin waynu salaamaynaa. Halkan waxaan runtii taliyihii nabad sugidda Cabdiqani isna waa salaamay, saaxiibkaygii, raggii soo wada shaqeynay dhammaantood. Meel kasta isku ognahay, waa wada shaqaynaynaa. Nin kastoo dhankaaga ka hay nabadda iyo horumarkaba. Asalaamu calaykum.
Timi gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenkii hore oo maanta igu wareejiyey xafiiskiisii iyo wixii dukumentiya gaadhigan oo ay goobjoog ka yihiin dowladdii oo dhan oo gobolka, maayirkii dowladda hoose, xogayihii, badhasaabkii cusbaa oo isna dee maanta isna xafladdii ay dhacday, taliyihii qaybta, taliyihii nabad sugidda, dhammaan wada shaqayn wanaagsan. Guddoomiyihii hore Maxamuud Axmed Maxamed Shiil aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Marka iyana wada shaqayn wanaagsan dhammaanna waadan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka hore ee gobolka Sool Maxamuud Axmed Shiil iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay Saleebaan Diiriye. Guddoomiye ku-xigeenkii hore Maxamuud Axmed Shiil oo runtii howlo adag gobolkan ka soo qabtay, waanu mahad celinaynaa. Wakhti adag buu soo maray. Insha Allah maantana hawshii midhihiisuu gaadho, hawshii nabadgelyadii waxay ku soo dhammaatay si guula. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa idinka Ilaahay halkan maanta uu ka tegey meel ka sarraysa in Ilaahay geeyo baanu rajaynaynaa. Kolley xilkuna waa iska meerto, maalinba qofunbaa haya. Shalayna ma qof baa hayey, maantana qof baa haya, berina mid baa hayn doona.